Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi shalay ilaa xalay kulamadii laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee dunida, kulamada maanta la ciyaarayo, CR7 iyo weliba Manchestertiisa oo maanta ciyaari doona, sidoo kale kulamada maanta la ciyaarayo iyo Messi iyo Baariistiisa oo iyaguna caawi ciyaari doona, Lyon iyo Botin ayuu markaasi isaguna ka hortegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay. Fadlan dhammaantiinba isku daya like inaad nagu dhiiragelisaan, waana ku mahadsantihiin. Habeenkii xalay tolila shalay Yurub waxaa laga ciyaaray horyaaladii waaweynaa, kulamo xiiso badnaa, islamarkaana Arsenal oo kale candhalo way curatay, islamarkaana way adkaatay. Burnley bay gool iyo xabaryahan iyagoo iska goolgoolaysanayaan, goolkooda walaalinayaan, lagama dhalin karayo, way difaacanayaan. Labadii kun ugu dambeeyay siyaabay ahaayeen. Nadiga Liverpool oo kale saddex gool bay ku xaaqdeen. Man City oo kale barbara baa lagu celiyay. Watford oo kale saddex gool bay u dhiibeen kooxda kubadda cagta ee Norwich City, laakiin tii xalay tole Everton ku dhacday saddex baa loo dhiibay. Saddex Everton yaa u dhiibay mataqaanaa? Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyaguna cajiib ahayn, islamarkaana saddex gool ma insaalnayn. Xitaa Inter Milano tii ay dhigeen waa la yaabay, 6 gool iyo gool bay ku adkaadeenoo Nicolo Barella, Milan Skriniar, Lautaro Martinez iyo Leo Vecino iyo Dzeko laba goola. Xalaytolo tii ay dhigeen wiilasha markaasi Simone Inzaghi wacdara bay sameeyeen. Haddaba Atalanta gool waxbay markaas iyagu ku adkaadeen. Xitaa horyaalka wadankaasi Jarmalka wacdaradu waxay ahayd kadib markii dhoolatus kale aan daawanay. Waxaa lagu leeyay lixdii kulan dhowr iyo 30 gool, maskaxdaada ma gelaysaba. Dadka qaar waaba yaabeen, waxay yidhahdeen bes waa yaaba noola xisaabin hadda kadib Bayer haddii dheelays yaaba noola sheegin. Mucaaradka waxay yidhahdeen Bayer Barcelona waaba u dhacatay oo groupkayba ku qaadanaysaa. Waxay leeyihin annaga knock outka Ilaahay naguma soo hadii bay ka taagan tahay kuyo Bayer iyo weliba nadiga Bochum. Waxaa leeyahay 7 gool tii ka dhacday waa loogaa. Bandhigii goolasha Leroy Sané, Kimmich baa ku xiijiyay, Gnabry baa haddana raacsaday, own goal baa yimid haddana Lewandowski, ninkii ahaa Kimmich iyo weliba Choupo-Moting, Muller, inkastoo goolka toddobaad laga diiday haddana. Marka waa kaay Choupo-Moting baa isagu dhaliyey. Marka sidaas bay ahayd ciyaarta, isla markaana cajiib bay ahaayeen nadiga kubadda cagta Bayern Munich. Kulamo kale baa jiray oo saaxiibtinimo marka la eego, weliba xitaa Bundesliga, xitaa Borussia Mönchengladbach iyagu waa la garaacay. Kubadda cagta Liverpool oo kale shalay wacdaro bay samaysay, islamarkaana 100 gool ayuu gaaray ninkii Mane ahaa, islamarkaana waa uu ka hadlay ninkan. Waar wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay, islamarkaana farxaddeeda ma cabiri karayo in 100 gool aan u dhaliyo kooxda kubadda cagta Reds dhammaan tartamadooda, weliba goolkiiga 100aad uu ku yimaado Crystal Palace." Waar wuxuu yidhi: "Anigu aad baan u nasiib badanahay, war gool fara badan baa Crystal Palace ka dhaliyay," buu yidhi. Saddexda dhibcood waa waxaa noo muhiimsanaa, isla markaana goobta ugu munaasabsanaya goolkii uu ku yimid buu leeyahay. Waar wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahayo," wuxuu yidhi, "waxaan ku faraxsanahay jamaahiirtan, waan uga mahad celinaya," buu leeyahay. War toddobaad kasta yaa ii keenay Crystal Palace buu leeyahay. War waxaano dhanba yaa Crystal Palace iiga dhiga? Wuxuu yidhi meel baan saari lahaa maalin kastaba oo ku durdurin lahaa buu leeyahay. Wuxuu sheegayaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool ayuu mar isagu ka hadlay, isla markaana aad buu ugu farxay. Waxaana uu sheegayaa in jamaahiirta kale ee markaasi dunida kubadda cagta aragtidooda ay ka dhiiban karayaan. City baa la siin karaya musharaxnimada buu yidhi, Chelsea baa la siin karayaa, Manchester United, laakiin annaga hadafkeena wuxuu yahay inaan u dagaalno buu leeyahay, meel dheer annagu aan gaarno. Sidoo kale Maxamed Salaax labsadiisa habeenkii xalaytur waa uu ka hadlay. Wuxuu sheegay bartiisa rasmiga qoraal uu Twitterka isagu soo dhigay, jamaahiirta ayuu ugu yidhi: "Idinku waxaa tihiin ku iga yeelaya, awoodna i siinaya sidii aan usii wadi lahaa maalin kasta. War awood waa isiinaysaan," buu yidhi, "idinka xitaa awooddaad isiinaysaan ma rumaysan karaysaan," buu yidhi, "anigu waan sii wadayaa oo aan sii wadayaa." Xitaa nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu ammaanay wiilkii Konate. Wuxuu yidhi: "Wiilka waa mawhuub cajiiba, mawhibadiisu waa wiil aan laga shakin karin." Isla markaana Liverpool wuxuu yidhi waxay haysataa xidigo cajiiba. Salax buu ammaanay, wuxuu yidhi goolasha uu dhalinayo ninka waa unbelievable, lama filaan iguma noqonin buu yidhi. Fanaanadii.
Isagu siibtay. Xitaa tababaraha kooxda kubadda cagta Crystal Palace wuxuu isagu si adag u dhaliilay qaabkii garsooruhu isagu maareeyay kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu sheegayaa Arnold corona ma qabo buu yidhi ninkii Klopp ahaa, laakiin ninkan xanuuno kale buu iskagu qaba, laakiin ninkan xanuuno kale buu isagu qabaa buu yidhi, oo mashaakilo kale ayaa haysta maahane ma ahayn waxa corona buu isagu tilmaamayaa. Habeenkii xalay tole kulamo badan oo cajiib ah ayaa iyagu markaasi la ciyaarayo. Waxaa lagu leeyahay ma rumaysan karaysid kulamadii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay kooxo dhowr ah ilaa hadda wadna xanuun baa haya, wadna xanuun baa haya. Bayer baa ku aadinaya markii la yidhi ma hurdin, hurdamaba u taalama, Bayer baa loo hurdaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man City madaxa bay ka xanuujinayaan ninkii Pep Guardiola ahaa. Shalay tole garoonka soo fariistay intii timid, inta kale guryahooda bay jirteen. Odaygii Pep Guardiola baa lagu adkeynaya kulaha garoonkeena waa faaruq, faaruq, faaruq. Macnaha waxayba bilaabeenba garoonkan waa empty ama faaruq ayba ku heesayaanba reer markaasi City. Ha dadka inta mucaaradka ay dhihi lahaayeen iyagaaba fariistayba, markaana iyagu ku heesayo waxay ku adkeynayaan ninkii Pep Guardiola ahaa, kaasoo isagu dhawaan weerarada ku qaaday isagoo doonaya inuu dhiirigeliyo ay kaga fakatay markaa. Waana wixii keenay carada markaa cushaaqda kooxda kubadda cagta Man City. Hadda waxayba iska soo jaray hees la yirahdo garoonkeena waa faaruq. Marka taasay iska bilaabeenoo waa ku heesaya marka garoonkeena waa faaruq ay kaga dhigan tahay reer City, odagaa bay ku adkeynayaan. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin ewelba waa qeyla badneedeen, garoonkiina inuu faaruq noqdo waan ognahay, taageerayaal tira taageerayaashiina waa yaryihiin, laakiin waa qeyla dheeryihiin bay leeyihin mucaaradku. Marka Pep Guardiola bay ku adkeynayaan. Wuxuu leeyahay anigu mashaakil kuma qaba buu yidhi in markaas iyagu taageerayaasha ay soo xaadiri waayeen garoonka, laakiin anaa ku faraxsana buu yidhi xitaa 100 qofood ay yimaadaan. Wuxuu ka hadlay kulanka Southampton. Wuxuu yidhi 7 cisho ayaa awood u lahayn buu leeyahay marka la eego kulanka, laakiin markaad eegtid 10 daqiiqo keliya ayaan u helnay kulanka inaan u diyaar garowno. 7 cisho iska daaya, 10 daqiiqa baan fursad u helnay kulanka inaan u diyaar garowno buu yidhi shalay tole. Maxaa yeeley wuxuu yidhi 38 kulan baa horyaalka lagaa raba inaad ciyaartid, isla markaana wuxuu yidhi Champions League baa lagaa rabaa, koob kale baan rabaa. Waqti fiican bay ahayn xidigaha awoodoodu jiraaneed inay ku helaan ayay ahayd buu leeyahay, laakiin Leipzigna la soo ciyaartid, haddana lagu dhiibay Southampton, war macquul maa naga daaya buu leeyahay, shaqadaas shaqa ma qabtaane. Ninka aad buu u caraysanya. Isla markaana wuxuu sheegayaa in mushkiladaysan ka jirin weeryahan kale oo kooxda kubadda cagta City ay u baahnayd, laakiin laacibiinta shaqadii adkayd in garoonka ay ku qaban waayeen, gaar ahaan wuxuu yidhi inay isu baasaan, isla markaan in badan ay ordaan, boosas ay qaataan, laacibiintu wax badan ay sameeyaan, taana waan awoodi weynay buu isagu yidhi. Pep wuxuu sidoo kale ka hadlay ciyaartu inay adkayd, islamarkaana Leipzig ay soo ciyaareen, haddana loo sii dhiibay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Wuxuu yidhi wixii yimaaday wixii aan imaaninba waan ku faraxsanaa buu leeyahay, anigu nolosheeduna waxba kama sheegin jamaahiir buu leeyahay. Dadku waan la yaabana maxay wax igu weydiinayaan buu leeyahay. War 100 hadday timaad anigu waan ku faraxsanaa buu leeyahay, naga daayay sheekada. Marka jamaahiirtu marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee City waa cibowday baa leeyahay shalay toole, kadib markii nadiga kubadda cagta Southampton iyagu ay markaa garaaci waayeen. 2dii bishii Febraayo Manchester United baa inta qabatay Southampton, 9 baa loo dhiibay. Haa, Manchester ah waa qabana hadday tiri wixii goolla hal mar bay iyagu markaa ku shubeenoo 9. 18-ka bishii Sebtembarna wuxuu ku fashilantay kooxda kubadda cagta Man City in xitaa meel ay saaraan kooxda kubadda cagta ee Southampton oo halkoo gool xitaa ay ka dhaliyaan. Waa fashilmay marka, gool xitaa way ka waayeen baa lagu leeyahay. Mikel Arteta lafsadiisa habeenkii xalaytood wuxuu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay guushan ay ahayd mid aada u adag. Wuxuu yidhi Odegaard wuxuu noqday hogaamiye kan, wuxuu yidhi bes waaye waa fakaday, lama gaaraya buu leeyahay. Waa wiil cajiiba, maxaa yeele wuxuu dhaliyey free kick unbelievable, ma rumaysan karaysa inta cunugu lugtu qaroofiyey waraf camal qaraf idoo dhayso maarata geeska gashiyo. War waa cajiib. Marka ninka Odegaard waxaa u baahan yahay keliya waqti in la sii baa laleeyahay. Aad baa loo ammaanayaa markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal xidigeeda Odegaard labsadiisa. Wuxuu sheegaya si weyn ugu faraxsan yahay, isla markaana cajiib kulanku uu ahaa. Xitaa Alcantara Liverpool waa ka dhaacmay habeenkii xalayto, inkastoo maanta la sugayo bayaan lasoo saaro la ogaanayo. Maanta waxaa sugaysa shaqa adag. Solskjaer West Ham baa loo dhiibay, laakiin Ronaldo lama joojiye uu haystaa isagoo wuxuu yidhi anigu waan ku kalsoonahay Ronaldo, isla markaana tayadiisa cajiibka inay soo muuqan doonto, weliba gool badan isagu dhalin doono. Markastoo da-diisa ay weynaato wiilku waa sii qurux badnaanaya buu leeyahy. Waar wiilkaa waa cajiibo, isagu waa lama joojiye buu leeyahy, mar kastaba waa sii dhalaalaya. Sidaas daraaddeed anigu waan ka yaabana buu leeyahy, wiilkaa waa cajiibo. Geesta kale waxa uu isagu qabaa ninka Solskjaer ah in markaa kulankaasi muhiim uu u yahay. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid xalaytoole waxaa laleeyahay waxaa loo dhiibay casaan, islamarkaana Joao Felix oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Rojiblancos habeenkii xalaytoole kooxda dhibaato buu isagu u geystay. Ninkaa wuxuu isagu la dagaalay ama xitaa ay isku dhaceen Gil Manzano oo garsoore caan, islamarkaana dhexdhexaadinayay kulankii Atletico shalaytoole ay ciyaarayso. Athletic Bilbao bay la ciyaarayeen, 0-0 baa lagu kala tegay. Jaalle baa la siiyey Felix, gafuurka buu taagay, mid labaad baa loo yiri, mid labaad baa loogu daray.
Roose baa loo raaciyey, hobriska baa layidhi, gurigaaga aada shaqaysa baa layidhi. Markaa haddaba waxaa leeyahay garsooruhu iyo isaga ha waxbaa dhex maray, islamarkaana ninkan ayaa markaasi dharbaxa ku dhuftay xidig ka mid a kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Waa dhibaato badiyey. Messi bay u qalqaaliyeen, weligiis Barcelona casaan aan ku qaadan ayay u qalqaaliyeen kuwaas. Marka ninkii markii casaan markii dharbaxshada ku dhuftay waa loo yimid, Gil Manzano baa u yimid, jaalla buu siiyey. Laakiin canuga markaa isagu aan fiyoobeyno buubuubka qaba meesha kuma istaagin. Inta soo orday buu yidhi, "Waryaa, adiga mawaalantahay?" buu yidhi. "Dhadhamaata maxay tahay aniga say ii siinaysaa jaalle anima leedahay?" baa layidhi. Jaallaha labaad qaado, casaanna baa layidhi, hore u soco. Marka garsooruhu waa igu kacday, isla markaana warbixin dheer baa laga qorayba. Kelmadaha isagu uu yiri kuma sii joogsan halkaa, wax kale buu isagu markaa sii yiriyo, weliba xitaa aflagaada ama akhlaaqi xitaa aan wanaagsanayn baa layidhi. Haddaba garsooraha warbixinta uu gudbiyey xalaytoor waa dheereed baa layidhi. Xitaa wiilkan ayuu si adag wax uga sheegayay. Waxaa leeyahay marka wiilkan ugu yaraan afar kulan ayaa la ganaaxi doonaa, ilaa 12 kulan ayuuna ganaaxiisa gaari karaya. Naadiga kubadda cagta ee Athletic Madridna uu ka maqnaan doonaa. Marka wiilka Athletic Madrid, ninka la yidhaahdo Joao Felix, shaqa adag baa u talla baa leeyahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Lens ee wadankaasi Faransiiska ayaa habeenkii xalaytole garoonka soo buuxiyey kadib markii kulankii Lille iyagu ay la ciyaarayeen. Horyaalka wadanka Faransiis bay ka tirsaneen. Baryahan Faransiisku waxa waaye laacib xitaa looma noqon karayo. Messi dhibaata sugaysa, maxaa yeelay ciyaarta iyadoo la fiirsanayo waxaa arkay garoonkooba nus soo buuxsan. Waxaa leedahay, maxaa soo galay garoonka? Taageerayaasha iska soo galayaba. Marka mashaakil baa ka jiro. Falcao waxaa leeyahay 15 daqiiqa buu u baahday isagu. Kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano ayuu markaa isagu u ciyaaraya. Weliba goolkiisa ugu horreeyay waa dhaliyey kulankiisa ugu horreeyay, kaliya 15 daqiiqa buu isagu u baahday. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilka Marco Alonso way iibin karaysaa suuqa soo aadan, laakiin Thomas Tuchel wuxuu danaynaya wiilka inuu sii joogo. Weliba xitaa Ben Chilwell ayaa la tilmaamaya isagu markaa ninka Thomas Tuchel inuusan ku faraxsanayn. Ninka waxaa leeyahay ma gaarsiisana tayadii laga rabay. Alonso ayuu danaynaya ninka Thomas Tuchel ah. Xitaa Nuno Espirito waxa uu isagu leeyahay loo markaa sabro ninka la yidhaahdo Ndombele. Wiilka wuxuu leeyahay lacaga waliba laga soo bixi, laakiin haloo sabro buu leeyahay, wiilkii aan la kuurkuurin oo xoogaa haloo sabro buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wax heshiisa uma bandhigin baa layiri wiilka la yidhahdo Alexandre Lacazette, kaasoo lagu sii haynayo sanadaha soo aada garoonka Emirates Stadium. Mikel Arteta ayaa wiilka Faransiiska isagu markaa ku qanacsaneen baa leeyahay. Waxaa dhici karaysaba sanadaha soo aadan wiilkan isagu markaa in la arko meel kale isagoo markaa ka ciyaaraya. Athletic Madrid, Barcelona iyo weliba naadiyo kale ayaa loo saadaalinayay waqtiyadii ugu dambeeyo Arsenal. Marka wiilkan ilaa hadda heshiis markaa fiican kama helin, waan arki doonaa. Markaasi naadiga kubadda cagta West Ham marna mayn u dhoweyn baa layidhi heshiiska Jesse Lingard. Xitaa markaa David Moyes wuxuu sheegay in Ole Gunnar Solskjaer isagu ku adkeeyay, isla markaana uu sheegay naadiga kubadda cagta United wiilka inuu sii joogayo, isla markaana meelna isagu aadaynin. Manchester United ayaa hogaaminaysa baa layidhi halganka loogu jiro xidiga Jude Bellingham, wiilkaasi cajiibka ee daadyar unbelievable-ka ah. Naadiga kubadda cagta United baa leeyahay markaa ayaa wiilka qaadan karaysa. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu isagu ka hadlayaa xaaladda xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ka hor kulanka Valencia ee caawa iyagu ay la ciyaari doonaan kooxdaasi. Haddaba waxaa la tilmaamaya ciyaar xiise badan iyadoo markaa caawa in la sugayo. Carlo Ancelotti wuxuu isagu sheegay awoodda jiraaneed ee kooxda in marka ay caafimaadi doonto, islamarkaana shaqa adag xidiguhu ay qaban doonaan. Wuxuu yidhi ciyaartu way adag tahay, Valencia ma sahlana, qaab wanaagsan bay iyagu u ciyaarayaan. Waxay walwalinaya buu yidhi waxay tahay Valencia cajiib waaye buu yidhi, isla markaana ma sahlan, laakiin anigu wuxuu yidhi waan u dagaali doonaayo. Xidiga Eden Hazard xanuuna buu isagu dareemaya buu yidhi ku aadan dhanka jilibka. Weliba xitaa wiilku si wanaagsan uma tababaran mararka qaar. Waxaan uga digayay buu yidhi dhaawacyada, sababto xilaareedka hore aad buu dhibaatooday. Waxaan doonaynaa buu yidhi markaa fursada inaan siino, laakiin kulamo kasta in si toosaan u ciyaarsiino isaga dhibaato bay ku tahay buu yidhi, inkastoo taasi ay tahay cagsiga wixii taageerayaasha iyagu ay doonayeen. Marka ninka Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay Hazard isjir, haddii kale tan kugu dhacdo waa la yaabaayo. Manchester United waxaa leeyahay ololabay iyadoo bilaabaysa, islamarkaana waxay xaaqi doontaa xidigo kamida safkeeda. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa shabakada Marca ee wadan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa shabakada The Sun ee wadankaasi Britain, Manchester United bishii January ilaa toddoba xidig safkeeda inay ka diri doonaano. Xidigaha Van de Beek, Jesse Lingard, Phil Jones, Eric Bailly iyo weliba xidigo kale oo Paul Pogba uu ku jiro ayaa la qiyaasayaa bisha soo aadan ee ayaa la qiyaasayaa bisha soo aadanay January sanadka cusub in markaa kooxda laga diro. Martial isaga kooxda waa laga diri doonaa baa leeyahay. Diogo Dalot baa kamid ah, Alex Telles baa kamid ah ragga bixi doona, iyaguna kooxda markaa ay daadka raacsiin doonto, gebiaanba kaga dhammaan doona safka macalin Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka Paul Pogba la yidhaahdo isaguna heshiiskiisa ilaa hadda kooxdu inuusan qalinka ugu duugin oo u dheereyn.
Weliba ma cadeen bilaash inuu kooxda kaga tegi karayo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan kooxda kubadda cagta United isaguna inuu ka dhammaan karayo, laakiin January haddii uu diido laga yaabay kooxda inay iibiso. Kulamo xiise badan baa maanta la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi West Ham. Waxaa le Manchester United iyadu wax guuldarra maysan soo gaarin 28-kii kulan ee banaanka iyagu ay kusoo ciyaareen awayga, waana tiradii ugu dheereyd baa le horyaalka wadanka Ingiriiska taariikhda kooxay ka sameyso. 27 kulan waxay ka jibiyeen Gunners Arsenal, 19 gool baa laga dhaliyay waqtigaasi, iyagoo sidoo kale shabaqoodu 19 gool ayaa la tilmaamaya shabaqooda in laga dhaliyay, 13 clean sheetna way wataan waqtigaasi iyagoo banaanka marka la eego. Waa markii labaad baa leeyahay 10 xilciyaareed marka la eego United tira intaa leega markaasi iyadoo guuldaraysan soo gaarin. Ogsoonow, afar kulan iyagoo horyaalka iyagu ay ciyaareen, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United iyagoo hadda 10 dhibcood ayay markaas sii gaari karayaan, waana wixii iyagu heleen marxaladii sanadkii 2017-kii. Cristiano Ronaldo waxaa la tilmaamaya shan gool isagu inuu dhaliyay afartii kulan horyaalka Ingiriiska isagu markaa ka ciyaaray. Nadiga kubadda cagta West Hamna isagu kaga hortagay. Bruno Fernandes 30 gool buu dhaliyay, wuxuuna caawiyey 19 gool 55 kulan oo Premier League ah. Bruno Fernandes waxaa le waxa guuldarra maysan soo gaarin 27 kulan banaanka isagoo ku ciyaaray, rekoor ayuuna wataa. Ma jiro laacib kale waayihiisa tira intaa leeg isagu markaa guulaystay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham caawa way ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea sidoo kale waxay iyadu doonaysaa inay u tartanto horyaalka islamarkaana ay guuleysto. Imtixaan adag baa horyaala Manchester iyo weliba kooxda kale ee Chelsea. Chelsea waxaa loo dhiibay Tottenham. Chelsea ayaa le gool kaliya baa laga dhaliyey xilciyaareedka horyaalka Premier League. Ka waran, waa tiradii ugu yareed koox laga dhaliyo 11 sano marka laga hadlayo. Ka waran, hal gool unbaa laga dhaliyay xilciyaareedkan baa la tilmaamaya. Thomas Tuchel kooxdiisu waa cajiibo. Waxaa dhici karaysa lix derbi oo xiriir inay ka guuleystaan kooxda kubadda cagta Chelsea London, weliba xitaa banaankooda iyagu marka garoonkooda inay kusoo adkaadaan markii ugu horreysay taariikhda. Waxaa u sameysay Arsenal oo markaa intii udhexay 88 iyo 89-kii sidaas sameysay. Mar kale 2013-kii 14-kii bay sameeyeen. Guuldaradii markaa ugu dambeysay ee naadiga kubadda cagta Blues soo gaartay waxay ahayd Aston Villa bishii May, waana guuldarada kaliya 11 kulan oo banaanka kusoo ciyaaray Thomas Tuchel inta hogaaminaya Blues. Marka la eego clean sheetyadiisa, Thomas Tuchel 61% ayaa lagu qiyaasayaa uu ka fiican yahay macalin kasta intii uu qabtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Romelu Lukaku wuxuu dhaliyey gool kaliya marka la eego 13 kulan oo ka hortagay kooxda kubadda cagta ee Tottenham dhammaan tartamadu idil. Marka waan arki doonaa, kulamo xiisa badan baa maanta sidoo kale jiri doona, saacadaha iyo weliba kulamada caawa jiri doona ayaan eegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay Leicester City iyo Brighton 4ta galabnimo. Sidoo kale Manchester City iyo weliba naadiga West Ham isla waqtigaas bay soo geli doontaa ciyaarta. Naadiga kubadda cagta Spurs iyo Chelsea-na 6:30, iyaduna waa daawan doontaa falanqayntu haddii uu Rabbi ka noqdo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Valencia, Real Betis, Espanyol sidoo kale waxaa daawan doontaan Villarreal iyo Mallorca. Laakiin Madrid iyo Valencia, Mestalla Stadium, 10-ka habeenimo, ciyaar xiisabad, iyaduna falanqaynteedu Almalaki insha Allah waa heli doontaan. Sidoo kale waa daawan doontaan 10-ka habeenimo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter Milan oo xalay tol way ciyaartay, lix gool bay ku badiso caawa, laakiin waxaa jiri doona kulan kale oo cajiibo. Juventus iyo weliba AC Milan waxay ciyaari doonaan horyaalka wadanka Talyaaniga 9-kii qadar 45 daqiiqo. Kulanka isaguna waa cajiib, insha Allah qeyb kamid waa isaguna kasoo qaadan doonaayo. Dortmund way ciyaari doontaa 6:30. Nice iyo weliba Monaco waa jiri doonaan, laakiin kulanka la wada sugayo Messi iyo saaxiibadiisa horyaalka wadankaasi Faransiiska waxaa ciyaartoodu soo geli doontaa 9-kii qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika. Lyon ayay la ciyaari doonaan. Lyon ka waran, haa, ninkii Jerome Boateng ahaa haddii markaa dhulka lagu garaacay waagii Bayer, mar kale waa hortaagayan caawa Messi buu isagu wajihi doonaa. Waletan ka dhacda waa la yaabi doonaayo. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkeen, intaan kulmi doono barnaamijka midlamida, salaam.